Marka dad isdhici kara malihi, laakiin shaki baa nagu dhacay. War meeshan wax laga soo saaro. Tusaale, Wajaalaanu qod xoog baanu saaray wasaaradaha o dham. Wasiir iminka wasiirada wax lagu caaya waa bakheeye, waxa leexayeenba waxaanu gelinay Wajaale iyo beeraha. Marka walaa qaylaad walaa hebelow soo dhowow ma leh, waa guran. Wajaalaanu qorshayno oo inaad mumiseedo haye waanu ku bilownay. Saylici baa furay, qoladii reer magaala cad baa qaylisay shaqaaq, anigaa ay soo baageenba. Waxaan ma tiraa war kuwan wada manacsi ah, haddaan wax wata miyaanay qaban karaynin, yaad ka shakisan tahay. Waa soo dhaafeen. Maalintii dambena qolo kalena nagu xanaaqday, Wajaale cid la siinaya, qola ganacsatada la wadaa. Madaxweyne how waad garanaysaa meesha inaan waan garanaya, ma ka soo saarna waxoogay, ma inagii baa kala shakinay. Washee dambe qola xanaaqday, mid baa rabshad galay, wasiirka isqabsana lasoo xidhaa la yidhi, dilay gooye. Maalin jimcay dhagaxaan dhigtay, qoladii jananka wuu joogaa, dilaa la xidhay, ha iska xidhnaato. Maxay ka mudaaraadayaan Wajaale? Halla haddina Wajaale way ka sukaysaaye, iyagaa iman doona. 12-kii ayaa rag waaweyn oo dowladda kamid ah iyo odayaashii balodhan way furan tahay, waxa ma jirin. Dee mayna ee maxaa loo xidhay waaye marka hore? Ma Wajaale aan beerano oo aan wax soo saarno ayaynu halkaa ku gaarayna? Shakigeeni baa halkaa taagan ilaa halkaa. Waxaan ugu noqonayaa taa waa dhibaatooyinkan haysta. Insha Allah mutacalimiinta badan soo socotaa ka saari doonta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.